Waxaan idin soo koobayaa xalqada 23aad ee taxanaha Habboon Season 2. Maalinta xigto, Jamaal wuxuu u imaaday Habboon. Kadib waxay weydiinaysaa haddii uu macluumaad dheeri ah ka helay Maama Amran. Maama Amran waxay sheegtaa in Habboon ay waxba sheegin markii la soo helayay. Jamaal wuxuu weydiiyaa sida ay ku suura gashay inay magaceeda xasuusto, kan waalidkeedana xasuusan weyso. Maama Amran waxay u sheegtaa inay iyada bixisay magaca Habboon. Arrinkan ayaa kiiska weji kale usii yeelayo. Habboon wejigeeda saacado ka hor dhoola caddeynayay ayaa isbedelayo. Kadib Jamaal shaqada ayuu aadaa, isagoo u sheegayo inay la soo xiriirto hadday waxa kusoo kordhaan. Durbadiiba Habboon waxaa maskaxdeeda kusoo dhacayo hadaladii uu Jacfar ku dhahay intii ay Xirsi sugaysay. Kadib fadhiga ayay ka boodaa. Dhanka kale, Xirsi wuxuu Ismahaan kala hadlayaa inay joojiso dhibaatada ay ku hayso Ister. Ister Xirsi ayay ugu dacwootay Ismahaan maadaama ay mindi u soo qaadatay. Kadib Xirsi si kulul ayuu ula hadlaa, wuuna isaga tagaa. Aabba Xasan iyo saaxiibkiisa maalinkaas shaqa ayay ku jiraan. Saaxiibkiisa wuxuu rabaa inay shaqada ciyow isaga baxaan, balse Aabba Xasan wuxuu rabaa inay gebagabeeyaan. Kadib saaxiibkiis ayaa weydiinaya sababta uu murugaysan yahay maalinkaas. Aabba Xasan wuxuu ugu jawaabayaa in walaalkiis uu usoo sheegay in hooyadiis ay Jawhar ku xanuunsan tahay. Dhanka kale, Habboon waxay imaaday Silver Cafe. Waxay bilaabaysaa inay geesaha ka raadisay Jacfar, balse ma arkayso. Kadib Xirsi ayay weydiinaysaa. Xirsi wuxuu u sheegaa in Jacfar uu maalinkaas fasax yahay. Habboon waxay ku dhahaysaa igu wac. Xirsi Jacfar ayuu telefoon ka wacaa. Habboon ayaa ku sugaysa ayuuna ku dhahaa. Xirsi wuxuu la yaabaa waxa kusoo kordhay Habboon. Gabar baabuur sugayso ayuu soo dul istaagaa. Yar baabuur cad wato wuxuu ku dhahaa soo ful gaariga, balse Axmed ayaa gabadha raaligelinayo. Waxaa soo baxaysa yarka inuu yahay Axmed saaxiibkiisa. Axmed noloshiisa wax badan ayaa iska bedelay sida uu ula kulmay Habboon. Saaxiibkiisa oo isagana shabeelnaagood kale ah ayaa fahmi la waxa uu Axmed ka hadlayo iyo isbeddel ku imaaday. Habboon weli waxay sugaysaa Jacfar, aad ayaynu u fikiraysaa. Kadib Hiba ayaa telefoon ka soo wacayso, waxayna u sheegtaa inay kafteeriya uu Xirsi uu ka shaqeeyo soo gaartay. Dhanka jaamacadda, Idil iyo Faa'iiso oo sugayo wiishka ayuu hadal dhex maraa. Idil way murugaysan tahay, waayo Axmed oo jeceyl ay u qaaday ayaa fahmi la. Faa'iiso tala ayay siisaa iyadoo u sheegayso inaysan ku adkeenin haddii uu soo waco. Habboon iyo Jacfar waa ay kulmeen. Habboon waxay Jacfar weydiinaysaa halka walaashiis Ifraax laga waayay. Jacfar wuxuu u sheegaa inay Tawfiiq ahayd. Habboon shakigeeda ayaa sii ballaaranayo. Kadib haddana wuxuu u sheegayaa qaabka maalinkaas loogu soo tagay walaashiis Ifraax. Iyagoo qaxayo ayay madaafiic bilowdeen. Kadib sidaas ayaa loogu tagay Ifraax. Kadib sanadka ay jirtay Ifraax ayay weydiinaysaa, wuxuuna u sheegaa inay 3 sano jir ahayd. Dabcan Jacfar Habboon wuu ka yaraa, waxaas oo macluumaad ahna ma xasuusan karin, balse aabihiis ayaa ugu sheekeeyey. Dhanka kale, Cayni Jamaal ayaa xafiiska ugu soo galaysaa, waxayna u sheegaysaa inay gabar banaanka u taagan tahay. Kadib wuxuu ku dhahaa haddii ay Xamdi tahay u sheeg inaan shir ku jiro, haddii uu qof kale yahayna la soo sii daayo. Cayni gabadha ayay kusoo noqotaa, waxaana soo baxaysa inay Habboon tahay. Kadib Cayni Habboon ayay gudaha ugu soo galaysaa. Jamaal markuu Habboon arko ayuu fadhiga ka boodaa, wuxuuna ku dhahaa in maalinle uu ku hamin jiray inuu xafiiskiisa kusoo dhaweeyo. Muuqaalka ayaa noo qaadaya Aabacadow. Waxaa ka muuqata murugo fara badan. Wuxuu waayay gacantiisa midig saaxiibkiisa Aaba Ducaale. Isaga keligiis ayuu noqday. Noloshiisa waxay noqotay mid murugo iyo fikir ku dhisan sida uu u waayay saaxiibkiisa Aaba Ducaale. Markaan kusoo noqono Jamaal iyo Habboon, kadib waxaa kusoo kordhay kiiska ayay la wadaagaysaa. Habboon waxay qorsheynaysaa inay Maamo Amra la kulanto weliba keligeed. Jamaal ayaana qabanqaabada kulanka guda galayo. Kadib xoogaha ayuu la kaftamaa. Markay sii baxayso ayay hadal waran ah ku tuuraysaa, iyadoo ku dhahayso ma ogeen intii Toores Xamdi ilaa xafiis. Jamaal hadalka ayaa makaa ku noqonayo. Maalinta xigto Habboon waxay muddo kadib dib ugu soo noqonaysaa gurigii ay kusoo barbaartay. Waxaa albaab ka furayso Ister. Kadib way isbaraysaa. Ister aad ay ugu farxaysaa. Ismahaan oo qolka fadhiga hagaajinaysay ayay Habboon soo gashaa. Ismahaan way kusoo ordaysaa. Kadib laabta ayay gelinaysaa. Cabaar ayay isku oynayaan. Ismahaan walaasheed Habboon ayay cafis weydiisanaysaa, waxayna sheegtaa inay ka xun tahay wixii ay ku samaysay. Labadooda ayaana meesha isku cafinayo. Kadib Maama Amran ayaa soo dul istaagayso. Waan kaaga mahadcelinaa daawashadaada. Tan iyo xalqada xigto. Peace.